Ay fureen. Markii dambena dowla umawiya timid. 360 sannadood ayay ahayd dowla islaamiya umawiyiinta اللي Quraysh ahayd. Waa qabiilku ka dhashay Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu. Halkaasay u wada guureen. Marka they adapt, dadkii halkaa deganaa en Carabta ahayd iyo Carabtii baa isdhex gashay. That's why xataa shakilkoodu Carab uma eka, way ka cadcad yihiin, way ka indha cad yihiin, way ka tima cad yihiin. Shakil kaloon Carabtii asalka ahayd ee Qurayshtii jasiiradda deganayd ee maarinka ahayd way ka duwan yihiin. Innaga markaa siduu Islaamku inoogu yimid, markaan kusoo noqdo anigu, Islaamku innaga jihaad inooguma imaanin, innaga nalama furin sida jihaadadka kuwa Suudaan iyo Masar iyo loo furay. Innaga nalama furin. Innagu waxaynu nahay ummad waay aynu u nahay 100% ama waxaa tirahdaa 99.9 aynu Muslim sunna u nahay, lianna waxaynu nahay ummad ku dhalatay Islaamka. Waxa weeyaan marka aabbihii ina dhalaa Muslim ahaa, jihaad ina laguma furin. Ummad meesha degeneen inta loo soo galay oo deedna lala degay markii dambe oo la furay may ahayn jihaad lagu furay. Inagu waa ummad ku dhalatay. Macnaha aabaheen Sheekh Isxaaq wuxuu ahaa dadka aaminsan de, anigu taasaan aaminsanahay, waayo markaan magacayga anigu kolley anigu ka shaksi ahaan aniga ileen Sheekh Isxaaq waa wada Carab weeyaan. Laakiin markaan arkay qabaa'ilkoo dhan, markaad tirsatid reer Sheekh Isxaaq baan sheegaya, markaad aad tirsatid ileen lix awow, kulley Carabi baa ku jira, laakiin lix awow ama shan awowgaaga ileen Sheekh Isxaaq waa wada magac Carbeed weeyaan, magac af Soomaaliya kuma jiro. Innagu waxaan leenahay Jaamac, Faarax, magacyada fara badan ba ayaa jira oo aan ahayn Carab. Waa markaad hoos soo gashid. Laakiin markaad deedna aad dusha usii kacdid, markaad sii kacdid bilan Sheekh Isxaaq, bal u fiirsada magaciina, markaad sii gashid waxaad arkaysaa magac Carab, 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 Soomaaliga uu ka tegay. Marka anigu waxa weeyaan, anu waxaan leeyahay Sheekh Isxaaq markuu yimid, waxa meesha yimid, taariikhda siday sheegaysa weeyaan, waxa yimid daaciya. Daaciya waxa weeyaan yani niman Islaamka doonaya inay faafiyaan oo culamaa ahaa. Taariikhda Sheekh Isxaaq waan u malaynaya inaa haysaan. Waxay yimaadeen halkaa, waa taariikh dheer weeyaan, laakiin waxay ahaayeen daaciya doonaya dadka, inkastoo isqarinayeen, haddana waxay u yimaadeen inay diinta faafiyaan.
Marka halkaa markaad marayso damashay, marka dadkii meesha deganaaba af Soomaaliga ku hadli jiray bay noqonaysaa macnuhu Soomaali ku soo.
Waxa odaygaas waxaad horta ka arkaysaaba rag waxay xidhaan toob, garan, surwaal, cimaamad, koofiyad, waa wada Carabi. Daliil inuu odaygu Carab ahaa. Waxay dumarku xidhaanna magac Carabi kuma jiro. Marka markuu yimid halkaa, ummad buu u yimid aan ahayn reer Sheekh Isxaaq ahayn. Wuxuu u yimid ummad kale oo meesha degan. Innaga waxay nagu dhex jira imanka ummad aan reer Sheekh Isxaaq ku tirsanin oo Somaliland dega. Dadkaas waxay kasoo farcameen dad sii joogay oo kasii durugsanaa. Waxaan arkayay, anigu waxaan arkay saxaayif ay lahaayeen faraacinadu. Faraacinadu waxay qoreen, way qoreen dee, hadalkoodu way qoreen. Markii la fasiray xabad xabad, aniga anaaba dee waxay markay qoraan ayaa anigu maskaxdaydu shaqaysay inay kelimaad Soomaali ay tahay, kelimaad Soomaaliga ah ay tahay, sida qoraxdoo kale.
Iyo magacyada boqoradooda oo dhan waa Soomaali.
Iyo magacyada, haa, iyo qoraxdoo kale. Aroortii magacyay kala wada leedahay, waxaasoo dhan ama waxa isbedelay xarf ama xarf baa ku darsamay because of the time. Laakiin marka jidarkii la qaato, rootkii kelmadda la qaato, waa kelmaddii Fircawnka. Ta kalena faraacimadu way isa sawireen. Marka isa sawireenna waa shakil innaga inoo eg, timaha sida loo tidcanayo. Waxaan arkay museum ku yaala Berlin, waxaa yaala malaha dhinac qeyb dhan haddaa aragteen oo faraacinadu leedahay. Waxa yaala wax alliya dharkay dumarka Soomaalidu xidhaan, maradan cadee dhinac dhinaca, ma garanay magaceeda, waxay madaxa ku xidhaan.
Qaybta Boqorka dhaclaha.
Kuusha.
Jamansha.
Weelkay wax ku
Jamansha, adigaa.